Booqashadan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu ku gaadhay howlwadeen ka tirsan howlwadeenada telefishinka qaranka Somaliland oo dhowaanaha baa howla caafimaad u jiifay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku wehelinayay maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadalla kooban ka jeediyey Axmed Abukar oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo tilmaamay in wasaaraddu ay iska xil saarayso qof kasta oo ka mid ah howlwadeenada iyo bahda ka howlgasha wasaaradda warfaafinta.
Waan ducaynaa Axmed, waan u ducaynaa. Mas-uuliyad baa kolley madaxda wasaaradda ka saaran shaqaalahoo dhan. Waxaana runtii sharaf ah in wasiirkii iyo madaxda dhan halkan mareysa ay adiga dartaa maanta halkan u yimaadeen si ay xanuunka kula dareemaan. Shirar badan oo wasaaradda ka dhacayna waa lagaga hadlay arrintaada caafimaadka. Kole wasiirkuna isaga dee safarka hogaaminayey, daryeelkaaga xagga caafimaadka hadday dhaqaalo tahayna wasiirkaa go-aamiyey. Aad iyo aad baan kugu ducaynaynaa, waxaana rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad shaqadaadii kusoo noqon doonto.
Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakule ayaa isna iftiimiyey inay Ilaahay uga baryayaan muwaadinkan inuu caafiyo, islamarkaasina mas-uuliyad ahaan ay ka warhayaan xaaladiisa caafimaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan u ducaynaynaa marka hore Axmed oo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka qaranka, nin sawir qaado howlkara ah. Marka hore Axmed waan u ducaynaa, Ilahay waxaan u baryaynaa, weydiinaynaa inuu Ilahay caafimaad siiyo, qalliinkaa u gelayna Ilaahay u yasiro oo u fudaydiyo insha Allahu tacaala. Wasiirkaa nagu horkacayay, muxuu ahayey, salaantana nugu nimid. Waxaanay xanuunkuna wuxuu ka mid yahay uun arrimaha, waa aayaad, caafimaadkuna waa aayad Ilaahay, xanuunkuna waa aayad Ilaahay. Markaa ku samrayna Axmedna insha Allahu tacala inaad ku samirto, annaguna aan kuu soo ducaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo isna madashaasi ka hadlay ayaa Ilaahay uga baryey inuu caafiyo muwaadin Axmed Muuse Xuseen oo ka mid ah howlwadeenada wasaaradda warfaafinta. Waxaanu tilmaamay wasaarad ahaan in ay ilgaara ku eegi doonaan dadka jilicdasan iyo qof kasta oo howle ay kusoo fool yeelato. Waxaanu Ilaahay uga baryey inuu caafimaad waafiya siiyo.
Runtii waxaanu halkan isku niman waa laba miduuna, waa midna waa salaan, inaan ku eegno bal xaaladaadu siday tahay. Qodobka waxa weeye inaan ku ducayno. Marka horta ugu horeyn Ilahay waxaanu ka baryayno caafimaad deg dega ku siiyo. Waxaanu Ilahay ka baryaynaa qalitaankaana inuu kuu fududeeyo, waa mid runtii aanad muddoba ku raagin, Ilahay kaa dhigaya shaqadaadii iyo familigaagiiba aad ku soo noqoto. Qodobka kale meesha jiraa waxa weeye isku family baynu nahay, qoys baynu nahay wada la yidhaahdo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, iska warhaya. Wiigaasna hawshaada waa la ogaawunaya, waan lagu imanuun. Sanduuqna waynu leenahay dee, oo sanduuqa wixii lagaaga goyn karana waa lagaaga goyn, wixii kalena anagu kula qaban karnana diyaar ayaanu, maxaan ku dhahdaa, ayaanu kula nahay. Marka insha Allah waxa weeye wax walba waxaa ugu muhiimsan inaad niyaddaada geliso, inaad Ilaahayna barido, aamintana inuu, maxaan ku dhahdaa, aad ka kacayso, oo niyaddu waa waxa qura qofka ugu weyn ee ay tahay inuu magaranaysaa ogaado, Ilaahayna isku xidho, ogaanada, maxaan ku dhahay, inaan wax dhibaataya aanay gelin.
Intaasi kadibna Axmed Muuse Xuseen oo ah howlwadeenka lagu soo booqday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa uga mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta kormeerkan ay ugu yimaadeen, isagoo uga mahadnaqay dhammaanba shaqaalaha iyo howlwadeenada kala duwan ee wasaaradda sida joogtada ah ay usoo booqdaan.
Fiican caafimaadku aad iyo aad u mahadsan wasaaradda warfaafinta, wasiirka iyo dhammaan shaqaalo o dhan. Intaasoo dhanna duu u ogaayeen oo u yimanayeen, shaqaaluhu uga warhayeen oo halkan maalin walba ugu soo booqanayeen. Aadna waad umahadsantay wasiir, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxa kastana Ilaah baa keena, oo caafimaadkuna waa xanuunkuna wuxuu ka mid yihiin imtixaanka dunida loo joogi dhammaantiis.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waxaa kormeerkaasi uu ku soo maray qeybaha kala duwan ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo bulshada guud ahaan ku dhaqan isbitaalkan oo Ilaahay uga baryay inuu caafimaad sareecana siiyo.